Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan ku xog wareysano musharax madaxweyne xigeen Galmudug Xasan Maxamed Gacaliye. Waan ku faraxsannahay in wareysigan aan ku helno si aan wax badan uga weydiino musharaxnimadiisa iyo sidoo kale socdaal dhowaan la filayo inuu ku gaaro magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijkan kooban, musharax madaxweyne xigeen Xasan Gacaliye.
Aada u mahadsantahay Cabdulaahi Gacmo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Som News oo igu casuuntay maanta inaan ka faalloonno arrintii Galmudug iyo socodkayga aan ku tagayo Dhuusamareeb Khamiista haddii Ilaahay ka dhigo. Aan ku faraxsanahay inaan mar kale stuudiyihiina imaado. Marmarbo mar had iyo jeer waa idiin imaadaa. Waa TV qadarin iyo qiimo leh. Waa kaasa.
Waayahay, ugu horeyn bal aan wax kaa weydiiyo socdaalkaaga dhowaan aad filayso inaad ku gaarto magaalada Dhuusamareeb.
Ha, sidaad ogsoon tihiin, horta waxaan rabay maanta masiibo baa dhulkii ka dhacay Galmudug, deegaanka Bangeele gaar ahaan. Dagaalo baa socda ilaa hadda, xitaa way socdaan. Waan ambaaraynaynaa waxaasi. Waa waxa oo laga tagay qarniga maanta joogno in macno kastay jirto in dad Soomaali islaayaan, dad Muslin ah, ehela, wax kasta isku yihiin, inay macno kasta waxay yihiin isku laayaan, inay laisdilo oo qaab qaba abaabulan oo qabiil ah laisku dilo. Waa waxaan aada uga soo horjeedno. Waa waxyaabaha aan ka filayna Galmudug inay laga waayo oo laga cirib tiro. Marka ayaan daro maanta wixii dal dib usoo noqdeen. Waan cambaareynaynaa. Cidday rabto ha bilowdo, cidday rabto deedda ha qaadato. Anagoo dagaal iyo wax kastoo wixii wadahadal yaa lagu xallin karo in qoryo lagu xalliyo aad baan uga soo horjeedna, waana cambaareynaynaa. Intaas kadib, Ilaahay hadduu ka dhigo, Khamiis waxaan tagayaa caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan uga qayb qaadanayaa doorashadii baa bilaabatay xilka madaxtinimada Galmudug. Jimcaha waxaa la dooranayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Wixii ka dambeeyana waxaa la cadeynayaa kolley jadwalkii doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Aniga xilka madaxweyne ku-xigeenka aan u taaganahay. Waxaan rajaynayaa marka inaan ku guuleysto. Safarkaygana sidaas baa ugu aadan tahay meeshaan u aadayo. Saaxiibaday iyo taageerayaasheedana waxaan rajaynayaa airboortka iyo magaalada si fiican inay igu soo dhaweeyaan.
Waayahay, Xasan Gacaliye, musharax madaxweyne xigeenaa tahay, barnaamijkaaga siyaasadeed muxuu yahay?
Barnaamijkayga siyaasadeed waa waxaa hadda ka sheekeynayna, cambaareynayna Galmudug oo horta degan oo xasiloon oo dadkoodii raalli iska wada yihiin oo nabadgelyo helo, horumar dhaqaale. Waa intaasi weeye. Sida loo fulin lahaana dee mar hore aniga buug yara ka soo saaray shan qodob oo ugu muhiimsan ku saabsan waxaan ka qabanayo haddii Ilaahay igu guuleeyo, aniga oo kaashanayo madaxweynaha soo baxo. Marka waxaa weeye, kow, amnigaan ka bilaabeynaa. Labo, waxaan ka bilaabeynaa ilaha dhaqaale si loo abuuro shaqo abuur iyo warshado yaryar. Midda saddexaad waxaa weeye xoogga waxaan saaraynaa dhalinyarada, hooyada iyo dhallaanka. Midda afaraadna waxaan rabnay inaan saarno yacni dib u heshiisiin rasmi ah deegaanadan inuu ka dhaco. Waxaad moodaa marar badan Galmudug markaa aragno waxa ka qaldan waxaa weeye dib u heshiisiin rasmi ah weli kama dhicin. Soomaaliya guud ahaanba kama dhicin, laakiin meesha deegaankan si gaar ah dib u heshiisiinta inaan wax ka qayb qaadanaan rabnaa. Midda shanaadna waxaa weeye isgaarsiinta, ha noqdaan wadooyin ama aerobooro ama deked, adiga waa waxyaabahaasi oo infrastructure waxaa la yidhaahdo inaan ka qayb qaadano. Marka aniga qorshahayga way ii qoran yihiin, madaxweynaha imaan doono isagana qorshihiisii kuwayga kolley isku barbardhigaynaa. Dee wixii lasla qaadan karo markaasaan la fulin karnaan fulinaynaa, insha Allah.
Waayahay, Suurtagal markay noqoto haddii aad soo baxdaan adiga iyo madaxweynahaaga, sida aad ka dhawaajisay barnaamijkaaga siyaasadeed, weliba arrimaha bulshada inaad xoog saarto, caafimaadka iyo waxbarashadii oo dadka deegaanadaasna ay aada ugu baahan yihiin, suurtagal ma tahay in waxbarashada iyo dadka danyarta u baahan adeegyadaas asaasiga aad fududeysaan?
Markaan dhahayay dee dhalinyarada, hooyada iyo dhallaanka, waxaan ula jeednay dhalinyarada inay helaan adeeg waxbarasho, shaqo, saasaan ula jeednay. Marka xoogga waan saaraynaa. Weli hadda arrinta aad bay noogu sii sahlanaanaysaa, maxaa yeelay baarlamaanka Galmudug oo hadda la doortay waa baarlamaan badankiisii 60% ilaa 70% dhalinyaro ah. Marka way sahlanaanaysaa howsha dhalinyarada xaggeeda iyo fulinteeda, iyo maadaama baarlamaan dhalinyaro joogo way ka firfirconaanayaan baan filayaa dadka waaweyn, ya maadaama si gaar ayaga u taabanayso.
Xasan Gacaliye, laba jeer ayaa wasiir soo noqotay weliba Galmudugtii hore. Markaad eegto dadka dega deegaanadaas, balkona sida ay u jecel yihiin ama ugu bisan yihiin dowladnimada?
Dadkaasi waa dadkii horta Soomaali ugu fiican. Waxaa helay waa maamul xumo iyo hoggaan la-aan ama hoggaan xumo labadaba. Marka waa la iska eedeeya dadka deegaankaas, dad aada u fiican waaye, waa lafdhabarkii ummadda Soomaali waaye, dadkii xorriyadda ka qayb qaatay ya ay kasoo jeedaan deegaanadaasi. Dad firfircoon baa kasoo jeedo, laakiin ayaan dooro deegaanadeeni waa deegaano dayacan, maxaa yeelay dadkoodii way ka wada hayaameenoo meelo kale ayay nolol iyo waxaas ka samaysteen. Dhulkii ay kasoo tageenna dee si aada uma daneynayaan. Marka annaga waxaan rabnaa deegaanka inaan wax ka bedelno haddii dee Ilaahay ka dhigo. Hadda xitaa ma rabi arrimo muran galaya, laakiin annaga mar walba waxaan u shaqaynaynaa Galmudug midaysan, dadka dhan raali iska ah, la wada leeyahay. Hase yeeshee maalmahan waxaad moodaa Galmudug inay kala jaban tahay, maxaa yeelay madaxweynihii hore Xaaf wuxuu fadhiyaa Gaalkacyo, baarlamaan cusub iyo maamul cusubna waxaa laga dhisayaa Dhusamareeb. Marka aniga kolley haddaan soo baxo, waxaan rajaynayaa wixii khilaaf jira iyo kala qaybsanaantaas inaan Gaalkacyo ugu tago haddii weli khilaaf kasii jiro. Qofna ma eedeynayno hadda, laakiin waa wax la qarin karo ma aha in maanta Galmudug laba u kala jaban tahay. Marka wax lagu farxana ma aha mar walba marka maamulka la dhisaayo in dad joogaan lugaha ka qabtaan, ama dowladda dhexe ha ka timaado, ama kooxo oo deegaanka jooga ha ka yimaadaan, ama siyaasiyiintan leeyahay ha ka yimaadaan. Aniga lilaahi waxaan rabaa Galmudug oo midaysan inaan helno si dadkii deegaankani horumar iyo barwaaqo iyo nolol helaan, oo inta kale Soomaaliya hadda degan oo xasiloon la sinaadaan. Marka suurtagal ma aha maanta in la iska damaashaado iyadoo xabado dhacayaan dhinac, iyadoo haddana maamulkii madaxweynihii hore isaga iyo kooxdii kalena oo diiday sida iyaga leeyihiin faragelin lagu sameynayo maamulka, inay Gaalkacyo ku dhawaaqaan maamul kale barbar socdo midkaan baa dhiseynaa. Dhulka waa dhul yar, inkastoo iska baaxad weyn yahay, dadkiisana saas uma tiri badna. Waxaa loo baahan yahay wax xoog kasto in laisku keeno. Kala qaybsanaanta fursadaha dadka deegaankan buu dhaafsiinayaa. Sidaa hadda dekeda Hobyo kale dhismi mayso, dhaqaalihii la gelin lahaa lama gelin doono, maxaa yeelay meel oo dadkoodii u bislayn, is rabin, isu tanaasuleynin ayaa loo arkaya. Marka waa meel laga wada cararayo. Intaasna waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta inay u turaan dadka deegaanka, ka waantoobaan waxyaabaha ay ku dhawaaqayaan. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya iyada naftigeeda eed bay leedahay, maxaa yeelay eedeedii dadki inta isku keeni lahayd way kala dudsiisay. Xoog awood sheegasho iyo waxaa imaanaya aqli xumo oo waxa dhan ku burburo, oo aakhirkiina ayada guriga ugu imaan doono. Marka dowladda Soomaaliya naftigeeda waxay u baahan tahay dulqaad, ma aha handadaad iyo boob iyo xoog iyo dhaqaale ama hantidii qaranka in lagu tarafalo siyaasiyiin ama shakhsiyaad kale la wato. Waxaa loo baahan yahay marka howshaasi in laga fiirsado oo dadka la isku keeno. Xukuumadda Soomaaliya waa la jecel yahay, fursadihii weli fursado bay leeyihiin dadka ay kusii kasban karaan. Marka dadkaas ku keenaan kala qaybaynta iyo kala dirka iyo kala eexidda ha joojiyaan, intaasaan leeyahay. Siyaasiyiintana ayagana hunguriga watana haddii dantooda ka waayaanna wax walba lugaha qabanayana ayagana ha ka waantoobaan baan leeyahay labadaba dhinacba. Annaga dhexdhexaad baanu nahay, waxaan rabnaa waxba dadka dhan deeqa, waanana deeqdaada Galmudug.
Waan ogsoonahay dad badan waxay ka cabanayaan qaab dhismeedka Galmudug siduu u dhisan yahay oo cadaalad ku salaysneen. Beelo baa jira hadda la dudsiiyey oo kuraastay lahaayeen laga tuuray, sida beesha Carab Saalax oo kale. Waan kusoo celinayaa kursiga Carab Saalax, waa beelihii aasaasay Galmudug, maantana kursi kuma laha meeshaasi. Qabiil in laga hadlo Soomaali way ka cararayaan, laakiin waxay dhan dalkoo dhan baa qabiil lagu qaybsadaa. Baarlamaankii qabiil weeye. 4.5 system oo qariban baa meesha la keenay, 20 sano baa ku dhaqmeynay, dhuuxay naga gashay. Marka maanta magacan waa lagu qaybsanaa, qabiilna waa lagu qaybsanaa, haddana waxaa la leeyahay warbaahinta yaa laga sheegin qabiil. Taasina waa munaafaqnimo. Marka Carab Saalax xaqooda hala siiyo, inta kale beelaha kalena oo xaqoodii ayagiina meesha ku waayeen, sida beelo kale hadda qabiilka waa ka joojinayaa, kaasaan ku ekeysiiya, laakiin beelo kalea jooga iyagana tabashooyin badan qaba, ayagana arrintooda ha la xaliyo. Meeshaan qur'aan ma aha. 89 haddiiba mar horaa la dheereeyey, maanta dad kale haddii loo baahdo in lagu daro, ma aha xaqa dad leeyihiin inaa ugu bedeshid oo ka tuurtid oo aad siisid dad kale ya. Marka waxaa weeye haddii loo baahdo, waxa qur'aan ma aha. Baarlamaanka waa fadhiyaa, extension buu samayn karaa, waxyaabo uu kusii dari karaa, tirada xildhibaanada waa la badin karaa, xaal baa la samayn karaa, ma ogtahay? Kuraas baa jiro, kuraas sharfeed xitaa lagu sharfi karaa, laakiin inaan la yidhahdo waxba xaq kuma lihid adiga meeshaan or soco, ama beel kale oo waxba ku lahayn meesha la keeno, taasna waxaa weeye xaqdarro weeye runtii. Waa ka marka aniga insha Allah Galmudug waxaan rajaynayaa haddaan soo baxo inaan ka shaqayn doono amnigii kow, dhaqaalihii labo, dhallinyaradana inaan siin doono waxay fursad xaq u leeyihiin, sida waxbarasho, shaqo, caafimaad ya iyo rajo. Rajada wax weyn weeye. Waa ka.
Waaya, anigoo ugu dambeynta kusiin doona fariintaada musharaxnimo, waxaa la isweydiinayaa hadalka ugu dambeeya anigoo sii eegayo, tartan badan baa jiro, loolan fara badan, musharaxiin madaxweyne iyo madaxweyne xigeenaba waa tartamayaan. Xasan Gacaliye muxuu kaga duwan yahay musharaxiinta kale?
Horta Xasan Gacali wuxuu ka duwan yahay waxaa meesha ordaya ninka ugu weyn baan ahaan u malaynaya, inkastoo murashaxiin kalaa jiro hadda oo soo baxeen oo isku dhadhownahay da ahaan. Xasan Gacaliye yacni waxaan uga duwanahay dadka kale, nin waayo aragaan ahay, kasoo shaqeeyay maamulka oo muddo ku dhex jiray, inkastoo sanooyin badan haddana bannaanka ka joogay. Nin dhib badan ma ihi, wanaagga dadkaan jeclahay, midnimada dalkeenaan jeclahay, dadkeenna. Qabyaalad dhuuxa iguma jirto. Dabcan marmar waa dareemaysaa marka lagu riixo inaad ka ficil qaadatid waxyaabo badan, laakiin aniga nin qabyaalistana ma ihi, dhuuxaygana kuma jiro waxaasi. Afkaarteydana waa ka madax bannaan yihiin afkaarta kala soocidda. Nin dadka u wada shaqeynayo, u wada turayaan ahay si siman. Raadna waan ku leeyahay oo waan isoo baari karaa intaan Galmudug u shaqeynayo qaab sidaan u dhaqmi jiray, maamuladii aan ku jiray waa laga soo baari karaa, ma aha wax qarsoon. Waa la dadkii aan la shaqeynayo way wada joogaan, inkastoo qaar dhintay oo ama qaar la dilay. Marka intaasaan dheerahay aniga rabitaankayga waa si daacad baan rabaa oo hufan inaan ula shaqeeyo, uga shaqeeyo oo niyad sami ku jirto. Hunguri ima wado, ya hunguri ima wado sida dad kale, magac ima wado inaan meeshaas kaga yeesho. Marka intaasaan ka duwanahay. Aqoonta dadka wada ordaya waa iska wada simannahay, qaaraa naga hooseeya, qaaraa naga sarreeya, laakiin guud ahaan waa waxaanu nahay dad wada siman oo wada shaqayn kara. Aniga haddaan soo baxo xitaa raggan sharaxan iska tuuri maayo, wixii laga qaadan karo waa ka qaadanaynaa, diyaar u ah inay nala shaqeeyaan, maamulka nala dhisaan. Hogaamintana waa loo dhashaa waana la bartaa, waanu u dhashay waana bartay, marka wax badan baan ka qaban karaa insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad la wadaagayso bulshada Soomaalida iyo guud ahaan halka la filayo inaad kusoo baxdo?
Innaga waxaan rajaynaynaa, ilaa hadda tabashooyin badan baa ka jira qaabka Galmudug u socdo, laakiin waa iskaga aamusnay. Waxaan iskaga aamusnay in arrintani si fiican loo dhammaystiro oo maamulka dhismo. Waxaan diidaynay wax walba oo dib noo dhigayo. Maalin dhoweyd 20kii xubnood Ahlusunna ku dhawaaqeen, anigu aan u hambaliyey, walow cambaareyn badan iiga timid. Waxaan u yeelay Galmudug hore bay u socotay, waxay noo muujinaysay in heshiis la gaaray, hore loo dhaqaaqayo. Isjiid ka bacdi hadda maanta xildhibaanadii way noo soo baxeen.
Koox kalaa carartay oo aaday Gaalkacyo. Waxaan rabnaa in lasoo xareeyo kooxdaasi. Ya xitaa maamulka markuu dhismo kabacdi dhib ma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba wada hadal iyo deganaansho iyo waxwadaag iyo wada lahaansho. Koox gaara male meeshaan. Soomaaliya waxaa dhibay kooxaysi. Ebel wuxuu ahaa dhalinyaro magac loo baxshay Damjadiid, haddana magac kalea loo bixiyey Nabad iyo Nolol, laakiin nabadna lama hayo, nololna lama hayo meelo badan oo Soomaaliya. Xamar naftigeedii ayaa iska daba timid oo way kasii dartay. Marka waxaan rajaynaynaa marka kooxaysiga iyo isriiriixa in la joojiyo. Dalkan waa wada leenahay, cid gaara leedahayna ma jirto. Galmudugna waa la wada leeyahay, koox gaara leedahay male. Waxaan rajaynaynaa fursado loo siman yahay inay meesha timaado. Hadda maalan waxyaabo oo soo noqnoqda wey Soomaaliya, doorashooyinka ganacsiga laga dhigtaa. Ma ka hadlayno wixii musuq iyo hoos hoos iyo laisku dhiidhiibo iyo laaluush oo la kala qaato, codadka lagu kala gato. Waxaan ka hadlaynaa xitaa bilowgii fursadaha. Dastuurka waxaa ku qoran Soomaali way siman tahay, isku fursado simanna waa inay ay leeyihiin. Markaan leeyahayna $30,000 baan ka dhigaya diiwaangelinta madaxweynaha kii Soomaaliya oo kale, waa xasuusataan $30,000. Qof kasta Soomaali uma sinna, ninkii jeebkiisa dheeriya lacag ka buuxoon baa u tartami kara. Taas qodobkii koowaad oo dastuurka sinaanta Soomaalidu meesha ka baxay. Maanta Puntland saasoo kale ka dhacday, $20,000 baa lagu xujeeyey. Ku-xigeenkana laba ninoo siman weeya waxaa laga dhigay naag waa laga dhigay. Raalli ahaada gabdhaha iga xumaanina, laakiin dad muslimnaa nahay, xeerkana waxaa weeye nus baa naagaha la siiyaa. Marka haddii madaxweynaha 20 laga dhigay, madaxweyne ku-xigeenka tobanaa laga dhigaa. Marka taasna laga daayo, waa simannahay, rag siman baanu nahay. Isku lacag baa laga qaadayaa dadka. Lacagtan waalidana hana laga daayo baan leenahay anaga. Lacagtan waalida ah oo meel ay galaysa waxay taraysa laga jirin hana laga joojiyo. Wax macquula dadka laga qaado. Fursadaha ka qaybgalka ee doorashada waa in loo sinaadaa. Marka maana ahaa wax u gaara Galmudug, Jubbaland ka dhacday, si federaalka ka dhacay. Ya waad ogtahay lacag waali ah weeye, dhowr boqol nooga dhiga. Maxaa dhacay? Dadka dhan inay fursadaas u helaan oo tartami karaan baa loo baahan yahay. Hadhow xildhibaanadii wixii ha kala reebaan ayaga, laakiin ganacsigaa laga dhigin doorashada. Taas waa mid. Midda saddexaad, waxaan rajaynaynaa dowladda inay dhexdhexaad ka ahaato, koox gaara inaysan riixin, dadkana u garbaduubin. Kolley wixii la dhisaba waa la iska daba imaanaya, waxna wixii cadaalad lagu dhisi waayana cadaalad darada waxay keeni doontaa in waxay burburaan oo la isku daba yimaado. Marka dadka waqtigaa ka dhuminina, intaasaan leeyahay. Dardaaran dadweynaha Galmudug, waxaan rajaynayaa midnimadooda inay dhowraan, wada shaqeeyaan, niyadda ha gashtaan in dhulkan la wada leeyahay. Meel dad gaara leeyihiin ma jirto. Dhul ha noqdo ama siyaasad ha noqoto ama xil ha noqdo, waa la wada leeyahay. Hal iska daayo waxaa la 4.5 aad ka baratay 20kii sano ugu dambeeyey, annagaa gaar u leh. Waxaan fuquqa iyo sariiriixa iyo iska daaya, iska daaya. Si guud Soomaali beela hoose dhexdooda isriixaya, waxaasana laga daayaan leeyahay. Aan ka shaqaysano maamulkan inaan wada leenahay, aniga leeyahay, adiga ila leedahay, gabdhaha nala leeyihiin, macluumada nala leeyahay, qof gaara aysan lahayn. Waxaan dadkan ammaano oo dadka loo dhiibayo muddo kooban waaye, waqtigooda dhammaanayo, dad kale bedeli doono. Hadhowna xisaabta waa imaan doonaa, aargoosi xitaa laga yaabaa inuu yimaado, maxaa yeelay sida u dhaqantida lagula dhaqmaya adigana. Marka saasaan rajaynayaa. Siyaasaddan laisku milmaayo 2020, 21 iyo Galmudug, waxaan rajaynaynaa inay saameyn ku yeelo. Xildhibaanadii soo baxaan waxaan rajaynaynaa inay u adeegaan Galmudug, murashaxiin u qalma xilka ka soo bixi kara in la keeno. Anaa iska tartamaya, anaa jeeb dheer iyo yaa la fiirin. Gaalo waxay dhahaan "Cheap is expensive." Maanta wixii raqiis aad u arkaysid aad ku orodid, hadhow lacag ka badan baa kaaga imaanayo. Marka aniga waxaan rajaynayaa Galmudug oo midaysan oo la wada leeyahay inay meesha ka soo baxdo. Dowladda Soomaaliya dowlad la jecel yahay oo raalli laga yahay weeye. Ha iska dayso dadka isku dirayso, ayadaa dadka isku dirayso. Ha u adeegto sida dowlad dhexe dalka ka wada dhexayso oo koox gaarna lahayn. Intaasaan leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin. Mahad gaara waxaan siinayaa inta ka qayb qaadatay Processkan dhismaha Galmudug oo hadda gabagaba marayo, Ilaahay haddee ii saamaxo inaan ku guulaystana, waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono si niyad sami, hufnaan ya iyo warcad baa la iga baranaya aniga. Intaas weeye. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay, daawadayaal. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii koobnaa oo aan ku wareysanay Xasan Gacaliye, musharax madaxweyne Galmudug, horena usoo noqday laba jeer wasiir maamulkii Galmudug oo ay dadku hore usoo tijaabiyeen. Waxaan uga mahad celinaynaa fursadan qaaliga uu na siiyey oo aan ku xog wareysanaynay barnaamijkiisa siyaasadeed iyo sidoo kale booqasho dhowaan la filayo inuu ku gaaro magaalada Dhuusamareeb. Aad iyo aad umahadsantahay.
Aada u mahadsanta, Cabdulaahi. Ninkii idin mahad celinaya waa aniga, aad fursadda la siiyana waa aniga. Aad baa u mahadsantihiin.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.